Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa taariikhda magaalada Gabiiley. Halkii ayay magaalada Gabiiley ka soo bilaabmatay? Magaca Gabiiley maxaa hore loogu aqoon jiray? Markii hore magaca Gabiiley muxuu ahaa? Taariikhdan oo dhammaystiran waxaa ka daawan doontaan KF Media TV barihiisa kala duwan ee bulshada, annagoo eegi doona taariikhdii kala duwanaa ay soo martay gobolka Gabiley.
Sheekh Maxamed Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid ahaa golihii deegaanka ee ugu horreeyey, kuwaasoo la doortay sannadkii 1964-kii.
Waxaan dhashay, taariikh noloshaydii haddaan ka warramo, 1940-kii ayaan dhashay. Magaaladu eega 150 meelaha sano taariikhdeedu yay jirtay. Waxay ka bilaabantay meeshan la yidhaha Jameecada. Jameecadu dhinacan bari bay kolkii hore dooxanay magaaladu dhinaca bari ka degtay iyo ka degtay. Jameecadu waxay ahayd meel diineed oo diinta lagu barto. Muddo kolkii halkaa la deganaa baa loo soo guuray hag dhinacan, muxuu ahaaye, waxaa loo soo guuray dhinacan eega dooxa ka galbeed ayay eega magaaladu tahay ayaa loo soo guuray. Magaalada magacyadeedii waxa weeyaan markii horreysay magaceedii horta magacan loo bixiyey Gebile laydhaa, dooxan magaalada ka hooseeya ayaa magacaa lahaan jiray oo ceelalahoo biyalahoo maaragtay. Markaa magacaa Gabiley waxaa la qaatay waa dooxan biyaha leh ee magaalada ka hooseeya ayaa Gebile magacaa lahaa. Magaalada markaa mar waxaa la odhan jiray Cagakudhiigle. Magaaladan Cagakudhiigle baa mar la odhan jiray.
Waa ilaa imisadii markaas?
Waa ilaa mataqaanaa eega muddo laga joogo 140 meelaha magacaa markii loo bixiyey, 140 baa laga joogaa. Cagakudhiigle baa markaa la odhan jiray. Markii dambe magaalada haddana Gebile baa loo bixiyey, magacaa Gebile laydhaa.
Saas ugu baxay.
Sidaasuu ku baxay.
Sax. Caga ku dhiigley maxaa loogu magac daray? Maxaa loogu bixiyey?
Waxaa loogu magac dhigay xoolaha lagu qali jiray meesha. Marka xoolaha dadku marka xoolaha ma aqoon, sariibadiyadii waxaasi may jirin. Markaa deedna halkaa dhiig magacaa halkaasaa looga bixiyey. Cagakudhiigle baa ayaa la odhan jiray markaa. Kadibna magacii dooxa ee biyaha, ceelkan biyaha lee Gebile baa ahaado, Gebile baa magacaasay qaadatay. Deedna
Sax.
magaaladu intii ka horreysay intii ka dambeysay kolba dee heer bay soo martay. Gobolnimada horta waxaa ka horreysay degmada.
Haye.
63-kii ayaa sub district loo magacaabay degmada,
Haye.
iyada iyo meesha Oodweyne laydhaa maalin baa la wada magacaabay. Marka sidaas taa markii loo magacaabay kadib gobolnimada waxaa loo magacaabay waktigii Daahir Riyaale ahinbaa ayaa gobolka u magacaabay.
Haye.
Siyaad Barre horta waxaa ka horreeyey madaxweyne, waxaa u horreeyey Aadan Cabdillah Ismaan, nin madaxweyne la yidhaah Aadan Cabdillahi Ismaan baa u horreeyey.
Haye. Aadan Cadde.
Cadde isagaa markaa u magacaabay degmadan subdistrigan, dee isagaa magacaabay. Degmu degma weliba dee subdistrict oo aan dhammayn ayuu magacaabay. Ninka aad sheegaysaa derajadan ee la yidhaah ayuu u magacaabay, iyadoo maaragtay subdistrict maalintaa subdistrict uu ka saaray, degmu ka dhigay, degma weliba eeda.
Ilaahay cimrigaa ku barakeeyey, muddo dheer baad jirtay. Intaynaan xuduudaha iyo intaa u gelin, bal dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee intaad degmada joogin ama adiga taariikhaan kugu dhacay ma nooga warrami kartaa?
Horta muxuu ahaayee, anigu waxaan ka mid ahaa golihii degaanka ee 64-kii loo golo la doorto, golihii ugu horreeyey ee 64-kii Muxuu ahaayey lasoo doortay baan anigu ka mid ahaa. Laba xisbi baanu hayn, laba xisbi. Dhacdadii igu horreysay dee taariikhda lahaa muxuu ahaa, waxa weeyaan xisbiga iyagii waa laga awooddii waa laga qaaday. Xisbigii aan ka mid ahaa NUF buu ahaa. Xisbi la odhan jiray UNC baa ayaa oo hadhuurka, xisbiga hadhuurka la odhan jiray. Xisbigaasaa 15 baanu mudanayaasha lanoo soo doortay gobolka. 15 baanu ahay. 15-kaa xisbigaygii 5 buu helay. Marka aqlabiyaddaana naga qaaday baa dhacdooyinka u horreysay.
Ka mid ah.
Aqlabiyaddaa maalintaana naga qaaday, annagoo doonayna inaanu annagoo aqlabiyaddii dee qaadno, xisbigaasaa naga qaaday.
Haa.
Marka annagu waxaanu noqonnay xisbigii aqliyaddii baanu noqonnay, NUF buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waxaa la doortay xisbigaa lanoo 63-ka bishii Disembar ee ugu dambeysay ayaa lana soo doortay. Marka muxuu ahaaye, golihii baarlamankana waxaa la doortay 64-kii bishii saddexaad oo Maarja. Annaguna waxaanu qaadnay markii dambe, kolkii lanaga helay degaankii annaga, annaguna waxaanu qaadnay golihii baarlamankii ayaanu annaguna helay oonu xisbigii kale baktiga ka dhignay. Soo garmi
Sax.
ninka Axmed Yuusuf Ducaale la odhan jiray iyo Xuseen Xaaji Cabdi nin la odhan jiray, labadaa nin baa isku soo sharaxay golaha baarlamanka
Oo ku socday degmada Gabiley.
oo degmada Gabiley labadaba ka socdeen. Xuseen Axmed Yuusuf Ducaale xisbiga iyagu ka sharaxnaa, xisbiga iyaga ayuu ka sharaxnaa. Markii hore waa tii lanaga qaaday aqlabiyaddii soo mara, annaguna bishii Maarij baanu aqlabiyaddii Axmed Yuusuf Ducaala helay baarlamanka, Xuseen Xaaji Cabdina wuu dhacay. Marka halkaana dee arrintii xogaagii markii hore lanagaga yar nixiyey, annaguna waanu markii dambe aanu ka nixinay oo xisbigii annagaa markii dambe baarlamanka ku guulaysanay. Halkaasina saasay ahayd. Xisbigu gobolku wuxuu caam ku yahay waa beeraley. Haddaad dhinaca oga u kacdo, haddaad dhinaca galbeed u kacdo, haddaad waqooyi u kacdo, dhan walba waxaa kaga meersan beerihii, waxaa ku larantaa xoolihii oo annagu dee xoolaha geel iyo ma dhaqanne, loodii iyo adhigii iyo wixii baa xeradana ku oodan. Muxuu ahaaye, beertiina waanu ka qodannaa.
Sax.
Dee magaca uu qaatayna waa magaca gobolka cagaaran baa laydhaha. Aan taariikhdaa kaaga warbixiyo. Horta taa Ingiriisku waa iga horreysay. Aniga kolkaa 64-kii aanu lanoo doortay, waxaanu sugnay taariikhdii Ingiriisku uu mariyey ee ahaa muxuu ahaayeen xuduudaha.
Goobtan aan hadda ku suganahay ee burburka uu ka muuqdaa waa dugsiga hoose dhexe ee Qalax. Dugsigan ayaa waxaa dhisay sannado ka hor ama hilaadii dhowr iyo kontonkii waddanka Ingiriiska oo markaasi gumaysan jiray Somaliland. Dugsigan Qalax ayaa waxaa ka baxay dad caan ka ah Somaliland iyo geyiga Soomaalidaba. Sidoo kalena dadka dugsigan ka baxay waxay xilal kala duwan ka soo qabteen Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Gabiley kumay koobnaanin in ay ahaato degmo keliya, balse waxay mar kale hayaanka u gashay sidii ay u noqon lahayd gobol buuxa oo dalka ka tirsan. Raadinta gobolnimada Gabiley kamay soo bilaabin wakhtiga maanta la joogo, waxayse soo bilaabatay sanadkii 1978-kii, taasoo ka dhigaysa in gobolnimada Gabiley raadinaysay muddo ka badan 46 sannadood. Injineer Muuse Cabdulaahi Nuur Suweed waxa uu ka sheekeynaya halgankii dheeraa uu hormuudka u ahaa, kaasoo ay reer Gabiley ku doonayeen inay mar uu noqdaan gobol buuxa oo leh xuduudihiisa iyo dhammaanba degmooyinkiisa la yaqaano.
Qadiyadda gobolnimada Gabiley waxay bilaabantay 1978-dii, waa muddo imika 46 sano la joogo, oo dowladdii Siyaad Barre weeyaan. Shacabweynaha reer Gabiley intaa waxay raadinayeen gobol inuu gobol noqdo, Gabiley noqoto, sababtoo ah marka la eego Khayraadka degaanka gobolka, populationka iyo baaxaddaba iyo dhaqaalaha wax soo saarka intaba la eego way u qalantaa. Arrinku markaa wuxuu ahaan jiray uun had iyo jeer dowladihii hore ee Siyaad Barre in arrinka odayaashu markay u tagaan lagu qanciyo waan bixinaynaa. Waxaa ugu dhoweyd dowladdii Siyaad Barre 84-kii oo loo tegey ilaa Xamar ayaa waxaa la bixiyey markaa ay laga reebay, waxaana la bixiyey gobollada waqooyiga wixii la odhan jiray gobolka Sool iyo Awdal. Intii ka dambeysay dowladdii Somaliland ay dhalatana, Gabiley iyadoo horseed ka ahayd waxyaabi gobol arrimihii ku saabsanaa xoreynta dalka, oo halkii ay ka aasaasantay SNM, ay jabhaddii afraad ee ciidamada SNMtu ay ka aasaasmeen ama ururkuba ku hirtay ahayd Durya, ciidankii ugu badnaa ee ay lahayd SNMna gobolkan uu ka soo jeedaa. Soo noqodkii lagu soo noqday dalka dowladihii Somaliland runtooda iyaguna waxba kamay qaban. Marka shacabku intaaba wuu raadinayey oo ay daba socdeen, gaar ahaan wakhtiyadan iminka ugu dambeysay ee ku saabsanayd intii uu magacaabay Daahir Riyaale Kaahin 2008-dii uu digriyaata ku magacaabay. Hase yeeshee waxaa ka dhinnaa ansixintaa ka dhinayd. Waxay noqotay markaas guddidan aan anugu guddoomiyaha u ahay oo ah ka kooban guddi aqoon-yahano, dad mas'uuliyiin soo ahaa, wasiiro, barasaabo, maayaro, dhalinyar aqoon-yahana, isla ka markaa degaanka ka kooban. Waxaa la aasaasay 2021-kii, 46 sano raadinayna. 1978 anuu arday baan ahaa markaas, ayo markaa ka baxay jaamacadda oo markaa wallahi institute Burco ka baxay, ilaa intaa wuu raadinayay. Waxaa la yidhi madagtu shinkeeday dhacdaa. Madagtu waa bahashan dabka laga dhaliyo, waa geed qoyan. 46-kaa sanaan meeshaa la xoqayey, inkastuu xoqidu dhib wax dhib yar si yar ahayd. Intaa guddidu waday, guddidan dabagalka ansixinta, ayay horta baashu baxday.
Gobolnimadii koowaad ee Gabiley loo aqoonsaday ayaa noqotay sanadkii 2008-dii, xilligaasoo madaxweynihii Somaliland uu digreeto ku magacaabay lix gobol oo ay Gabiley ka mid ahayd. Dadka reer Gabiley oo muddada dheer raadinaya gobolnimo buuxda oo ay helaan, waxay dhawaaqa madaxweyne Riyaale u soo dhoweeyey si ka duwan gobolladii kale ee halkaasi lagu wada magacaabay. Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil waa xubin ka mid ah golaha deegaanka ee Gabiley, wuxuuna ka sheekaynayaa qaabkii ay reer Gabiley u soo dhoweeyeen gobolnimada loogu dhawaaqay.
Marka halkan aan joognaa, marka koobaad waxa weeyaan waa dugsigii sare ee Qalax, dhulkiisii gaar ahaan geedaha hadhaca baa la idhahdaa, oo taariikhda runtii aynu dugsiga marka dambe geli doono oo ilaa Ingiriiska ka soo jeedaa. Laakiin goobtan marka gobol la hadal qaado waa waxa loo yaqaanaa halkii wanqalka runtii gobolnimada dhawaqii ugu horreeyey ee xukuumadda Somaliland ka soo baxa, halkii loogu wanqalay 2008-dii. Shacbiguna maalintaasi waxay u ahayd farxad iyo rayrayn markii dabaaldegaasi dhacayay. Runtii waxa lagu qiyaasayey 26-kii Juun markii xornimada la qaaday si la mid a ayay shacbiga Gabiley oo muddo dheer gobolnimo in xukuumad ugu dhawaaqdo ay ahayd halkan. Waxay ahayd maalintaasi waxaa isugu yimiday xukuumaddii waxa weeyaan Daahir Riyaale Kaahin oo uu hogaaminayo Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa, golo wasiiro markaa xukuumadda ka tirsanaa oo Abiib iyo ay ka mid ahaayeen, dhammaan siyaasiyiinta gobolka. Xagga mucaaradka waxaa ka socday Axmed Maxamed Xamed Siilaayo oo markaa ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee mucaaradka, iyo Muuse Biixi oo markaa isna xubnaha waxa ka tirsanaa Kulmiye. Waxaa kaloo socday siyaasi Faysal Cali Waraabe, dhammaan Somaliland siyaasiyiinta badankoogu hadhin, haween, dhalinyar waa la isku yimaaday.
Farxadda runtii ayay shacbigu runtii halkan ugu dabaaldegeen, halkan oo ah meel hadhaca oo hadh weyn oo geedo waxa weeyaan waaweyn oo iskuulka Qalax ku yaala oo dhul baaxad leh ku fadhiya. Dadku runtii sumadda gobolnimo marka lasoo hadal qaado, sawirka la qaadanaya maalinkaas siday dadku iyo shucuurtoodu ahaayeen.
Waxay safka hore kaga jirtaa magaalooyinka ugu codka badan gudaha Somaliland, sida ku cad natiijada liiska codbixiyaasha ee dhowaan la shaaciyey. Waxaa Gabiley doorashada sanadkan ka codeynaya dad kor u dhaafay 88,000 oo qof, taasoo muhiimad iyo mudnaan gaara siinaysa magaaladan, islamarkaana keentay in xisbiyadu si dhow isha ugu hayaan. Waa kan mar kale Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil.
Runtii waxaa ugu horreeyey golo la doorto 64-kii January, markaa Decemberna doorashadii dhacday 63-kii. Runtii Gabiley waxaa soo maray shan golo deegaan. Golihii ugu horreeyey ee la doortay December 1963-dii runtii wuxuu ka koobnaa 15 waxa weeyaan xildhibaan ama waxa weeyaan mudane. Runtii maayarkii ugu horreeyey xilligaasi waxaa sida taariikhdu sheegtay waa Cumar Sheekh Maxamed Warsame. Dabeed waxaa kaloo uu ka koobnaa golahaasi laba xisbi, runtii aqlabiyadda ayaana runtii uu xildhibaan maayarku ka soo baxay. Maayar ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Odowa. Golihii ku xigay ee la doortay isaguna shacbigu doortaan oo 68-dii ahayd, runtii isna waxaa loo doortay Dayib Aw Cali. Inkastoona nasiib u helin in muddaxileedkii loo doortay wadaano dowladdii waxa weyn dictatorka ay ka soo gaadhay inqilaabkii oo ay kala wareen markii sanad kadib markii dambe ka saartay. Wixii dambe waxay noqotay in xisbigii kacaanka oo hal xisbi ahaa runtii lasoo magacaabo, maayarkii ugu wakhtiga dheeraa ee xilligii kacaankiina Xasan Xaaji. Intan dambe Somalilandta, runtii Somalilandta markii lasoo noqday waxaa runtii soo maray 17 maayar. 17-ka maayar laba qaybood baa loo kala saarayay: qayb runtii doorashooyin ku soo baxay oo inta damba iyo qaybaan ka soo bixin. Maayarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa runtii Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Nuuriye oo loo yaqaan oo inta badan dadku ay odhan jireen Cod Mujaahid, runtii ayuu runtii ku talinayay oo maayar ku ahaa. Markii dambena madaxweynayaashii kala dambeeyey ayaa magacaabayay. Runtii maayarkii ugu horreeyey ee ku soo baxaa doorasho ee goluhuna doorto wuxuu ahaa runtii Boqor Maxamed Gelaseed oo 2002-dii. Ilaa maantana runtii nidaamka doorashooyinkaabaa taliska degmadan ama gobolkani runtii uu ku jiraa. Xildhibaanaduna wayse soo bedelayyihiin. 15 bay ahayd markii hore dowladdii rayidka ahayd ee lixdanaadkii, markii dambena wuxuu ahaa 21-tii Somaliland lasoo noqday. Iminkana runtii 13 xildhibaan ayay goluhu ka kooban yihiin. Mar walba runtii darajooyinkana way degmadu isla soo bedelaysay, oo markii hore dee Ingiriisku sub district buu ka dhigay, markii dambena Aadan Cadde degmo buuxda oo aqoonsaday oo golo leh. Siyaad Barre runtii wuxuu ka dhigay darajada inuu kor u dallaco. Intan waxay soo gaadhay shacbigu intaaba runtii waxay u helaanaayeen in gobolnimo buuxda, iyagoo dee tiradooda iyo wax soo saarkooga eegaya inay runtii ay rajadooda helaan. Doorashadii ugu horreeyey ee Daahir Riyaale Kaahin uu galo runtii oo uu ku helay codad gaadhaya boqolkiiba dhowr iyo 30% oo markaa ku lahaa gobolka, oo ballan qaaday, runtii ballanqaadkii gobolnimo uu kala habsaamay. Wuxuu magacaabay xilli muddaxileedkiisii gabagabaha oo 2008-dii. Tii waxay sababtay in codad badan oo beersena ku lahaa gobolka xilligaasi runtii hoos uga dhaco. Dowladdii Kulmiye oo markaa ballan qaadaysay dhammaystirka, runtii shacbigu muddo 14 sanaaba way sugayeen. Maanta alxamdulilah, maanta waxay ku beegantay tabtii muddaxilaadkii gebagabada ahaa ee Daahir Riyaale kole ayay hadda ku beegantay. Shacbigu mar walba rajadoodii waxay ahayd dhammaystir gobol. Maantana dhawaqii koobaad ee xukuumaddaa soo baxay, waxaana la rajaynayaa runtii in mustaqbalka ay golaha wakiiladu maalmaha soo socda runtii ilaa ay ansixin doonaan. Dadku waxay isku wada qaldayaan si guud tirada gobolka iyo ta degmada.
Runtii 88ku waa shan degmo iyo caasimadiisa oo Gabilaya ayaa maanta la hadal hayaa oo ah 88. Runtii markaan ka soo bilowno doorashooyinkan casriga, 2003dii doorashadii ugu horreysay loo dooranayay madaxweynaha eesh Somaliland loo doortay Mudane Daahir Riyaale Kaahin, runtii waxaa codeeyey tiro dhan 41,000 oo waxa weeyaan codbixiye ayaa bixiyey. Doorashadii ka dambeysay 2010kii 53,000 baa bixiyey. Doorashadii ka dambeysayna dhowr iyo afartankaasun baxayd ee 17kii. Maantana marka la eego dhinaca kale, waxay runtii codadku dadka qaataa way ka badan yihiin codbixiyayaashu. Tusaale ahaan haddaan ku noqdo doorashadii codbixintii waxaa 2017kii waxaa qaatay tiro dhan 46,000 oo codbixiye. Tii ku xigtay 2021kiini waxaa qaatay 76,000 oo codbixiye. Maanta oo 2024 cidda qaadatay waxa weeyaan waa 88,000. Mar walba codbixiyaashu way ka badan yihiin dadka codaynaya riilka. Magaalada Gabiley marka laga imaado gobolka, sida UN to ay caddaysay, waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasay 140,000 oo waxa weeyaan dad ah inay ku nool yihiin degmada Gabiley oo keliya. Gobolka marka lasku daro maca Wajaale, recordkii ugu dambeeyey wuxuu kor u dhaafayey 300,000 oo runtii waxa weeyaan oo qof ayaa ku nool. Dadka had iyo jeer codaynaya iyo dadka tala populationkuna runtii waxaa lagu darayaa carruurta ama inta nool, markaa 300 bay kor u dhaafisay. Haddii iminka statisticskan dambe wasaaraddu iclaamisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee 6da milyan ay ku sheegtay in guud ahaan Somaliland tahay, haddii ratioda laga eego halka milyan ee codbixiye Somaliland ka qaatay ee Gabileyna lagu eego, waxay kor u dhaafaysaa 400,000 oo waxa weyn ayay tirada guud ay markaa ku fadhiisanaysaa marka loo eego ratioda codadka cidda ka qaadatay haddii lagu fadhiisiiyo. Waxaad ka garanaysaa haddaba populationkaasi degmadan, degma doorashadan Gabiley ee gobolka noqotay, waxay iskuulaadkoogu gaadhaan 78 iskuul. Runtii populationku xajmigiisa waxaad ka dareemaysaa tirada dugsiyada iyo degsimooyinka uu ka kooban yahay gobolkani.